Qaar ka mid ah jaaliyadda Buuhoodle ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaadhsiiyeen xarunta agoomaha iyo isbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle, iyadoo ay lacagtaasi noqonayso mid kusoo hagaagtay xilli duruufo aada u adag ay labada meeloodba la soo gudboonaadeen. Cali Dhegjar ayaa mar kale Buuhoodle warka nooga soo diray.
Deeq lacageed ayaa waxaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee loo dhisayo dadka qaba xanuunka dhimirka ee dhismihiisu ka soconaya magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdan lacageed iska soo ururiyey qaar ka mid a jaaliyadaha gobolka Cayn ee ku nool waddanka dibaddiisa. Waxaana deeqdan lacageed isagoo xaruntaasi gaarsiiyey Faarax Xaaji Cabdi oo isagu ah madaxa hay-adda maxalliga SRO ee gobolka Nacayn. Waxaana qoraalkaasi ka hadlay Faarax Xaaji Cabdi oo lacagtaasi ka wareejiyey guddiga dhismaha cisbitaalka dhimirka ee Buuhoodle uga horeeyo Macaw Axmed Cali. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinka Buuhoodle iyo waxgarad kale.
Waxaa ku soo biiray oo waxa weeye aanu u sidnaa lacag ay dad muxsiniini soo direen oo dhan $500 oo laga soo diray Imaaraadka Abu Dhabi. Dad muxsiniinna ay soo direen waxa weeye iyagoo kusoo hagaajiyay Axmed Xaaji Cabdi oo Imaaraadka jooga, isna uu soo gudbiyey. Yaan maanta waxa weeye mas-uulkii ka ahaa xagga dhibirka qaabilsanaa baan lacagtaa waxa weeye aan ku wareejinaya Macow oo waxa weeye Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali.
Sidaa weeye lacagtii iga qabo lacagtaas.
Lacagtaas ay soo direen walaalaha Imaaraadka jooga waan guddoonnay $500 ah. Iyagana Ilaahay miisaankooda ha u kordhiyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha u siiyo. Waxaa iyaduna iisoo dirtay cusbitaalkan usoo dirtay lacag Safiya Cali Caateeye oo joogta Ingiriiska, $1,215 bay usoo dirtay Safiya Cali Caateeye, gabadh wanaagsan, reer wanaagsan ka dhalatay, oo Ilaahay aan u baryayno inuu iyada iyo awlaaddeeda iyo dadkeedaba barakeeyo, iyadiyo tiimkii kale oo ay lacagta ka soo qaadayba. Waana u mahad celinaynaa. Cisbitaalkan waa qabyo, in badanna waan iclaanka waan gelinay inuu qabyo yahay, u baahan yahayna in wax laga qabto oo meesha uu joogo laga dhaqaajiyo. Ilaahay fadligii waxaanu haynana waa jirtaa, waana hawshiisiina waa bilaabaynaa, dhammaystirna waa u baahan yahay.
Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa, Ilaahay xasanaadkooda miisaanka aakhira Allah ugu daro. Waxaa intaa noo raaca aanu u sheegaynaa fariinta muhimka aanu gaadhsiinaynaa walaalihiina aan wax ku darsan, ama ha u dhasheen gobolka ama ha u ka soo jeedeen gobollada kale, waa dad islaama oo u baahan in wax la taro. Waa bino anfici doonta dadka islaamka ah, kuwii dambe ee ka dambeeyey iyo kuwa hadda ku jiraba.
Dhinaca kale, madaxa hay-adda SRO ee gobolka Cayn, Injineer Faarax Xaaji Cabdi, waxa uu deeq lacageed gaadhsiiyey mashruuca la doonayo in lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ee dhismeedu ka soconaya magaalada Buuhoodle, isagoo lacagtaasi ka wareejiyey Sheekh Cumar Soodani oo ka mid a guddiga gacanta ku haysa dhismaha xarunta agoomaha ee Buuhoodle.
Halkan aanu joognaa hadda waxa weye waa xaruntii agoonta ee ku taallay Buuhoodle, iyada oo dhismihii iyana uu socday oo hadda dhismihii ay waxna u hadheen sina ay u dhammaystiran tahay, shaqo badanna u hadhay, caruur badanna hadda waxa weeye ay sugayso furitaankiisa. Arrinkaas waxa weeye dad muxsiniina baa usoo diray oo ka soo diray Imaaraadka, isagoo aan magaciisana sheegin oo usoo gudbiyey Axmed Xaaji Cabdi, anigoo Faarax Xaaji Cabdi iisoo gudbiyey. Yaan waxaan ku wareejinayaa qaybtii maamulka waxa weeye xarunta, taasoo aan u dhiibaya lacagta $500 aan ku wareejinayo.
Waxaan leenahay marka walaalayaal, way taagantahay hawshii oo waa hawl ballaadhan. Dad badan baa yidhi waxbaan ka qayb qaadana hay-ada ka socda la ilaa hadda waxba lagama hayo. Dadka muslimiinta waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sidii hore baan usoo gudbin jirnay ugu celinaynaa meesha agoonta in wax lagu darsado. Waayo Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ballan qaaday sala Allahu alayh wasalam qofka qof agoonoo kafaalo qaada ama dhaqaala ku bixiya inay jannada uu maaragtay uu nebigu sal Allahu alayh wasalam anaa waa kaafilatumi kahatayn fi ljanna, aniga qofkii qof agoonoo kafaalo qaadaa, macnaha kafaalaqaad keliya mehe, ama meeshuu waxbarashadiisa ka qayb qaata ama cuntadiisa iyo noloshiisa ka qayb qaata, wuxuu sidaasuu laba firood biyey, saasaanu jannada ahaanana.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.